الشيخ محمد عبد الوهاب، مؤسس الوهابية في شبه الجزيرة العربية، تلك الشخصية التي تركت بالغ الأثر على الإسلام وعلى عالم.
Wuxuu soo shaacbaxay xilli jahligu hargaha goostay, caabudidda asnaamta, u rukuucidda weliyada, barakaysiga qubuuraha. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku eegi doonaa mid ka mid ah shakhsiyaadkii la dagaalamayay shirkiga, waa Maxamed bin Cabdilwahaab. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta.
أهلا بضيوف قد جاءوا فبدوا كالنهر المنساب.
Magaciisa ayaa ah Maxamed bin Cabdilwahaab bin Sulaymaan Abulxuseen Alxambali. Wuxuu ku dhashay magaalada Cuyaya oo ka tirsan gobolka Najda ee dalka Sacuudiga. Wuxuu dhashay 115-kii Hijriga oo u dhiganta marka loo eego miilaadi ahaan 1703-dii miilaadiga. Wuxuu ka soo jeeday qoys diin leh. Aabihii wuxuu ahaa faqiihi. Maxamed bin Cabdilwahaab wuxuu si degdeg ah ugu baraarugay cilmiga, isagoo bartay yaraantiisa Qur-aanka Kariimka, wuxuuna Qur-aanka xifdiyey isagoo aad u yar. Wuxuuna bartay culumta kala duwan sida tafsiirka, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, fiqiga, madhab ahaanna waa madhabka Xambaliga. Sidoo kale waxaa Allah subxaanahu wa tacaala ku sharxay laabtiisa caqiidada suuban ee tawxiidka. Markii Sheekh Maxamed uu soo hananqaaday gobolka Najda, waxaa aad ugu faafsanaa shirkiga iyo in la caabudo qubuuraha. Gobolka Najda ayaana ku habsatay caqiido xumo iyo in wax laga dayo meel aan waxba jirin. Sheekh Maxamed ayaa sii watay safarkiisa waxbarasho, wuxuuna u jeestay magaalada Madiina si uu wax uga soo barto, wuxuuna tacliin ka qaatay magaalooyin kala duwan sida Maka iyo Madiina, Busra ee Ciraaq, Xasa ee bariga Najda. Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab wuxuu bilaabay inuu dadka ugu yeero tawxiidka, ayna ka tagaan shirkiga, caabudaanna Allah subxaanahu wa tacaala keligii, aysan waxba la wadaajin. Sheekh Maxamed ayaana kaalin weyn ka qaatay soo celinta fahamka diinta, isagoo la kulmaya caqabadooyin badan. Haddana kama dhigin taas inuu ka joogsado hankiisa dacwadeed, wuxuuna ka hortagay arrimooyin dhowr ah oo u arkay inay yihiin bidco iyo shirki, sida qubuuraha in la caabudo waaba shirkiye, iyo sidoo kale dhalanteedka awliya caabudka. Sheekh Maxamed ayaa isbahaysi la samaystay amiirkii xilligaas ka talin jiray boqortooyada Sacuudiga, Maxamed bin Sacuud, ahna asalka boqortooyada Sacuudiga. Labadooda ayaa samaystay xulafaysi diimeed iyo siyaasadeedba si ay u fidiyaan dacwada Islaamka saliimka ah, looguna hortago shirkigan hargaha goostay. Tani waxay keentay inay dhacaan qalalaasyo looga soo horjeedo dhan kale Maxamed bin Cabdilwahaab, waxaana si weyn uga hor yimid qolyihii aaminsanaa in la barakaysto qubuuraha, awliyadana loo rukuuco, kana soo horjeeday in Ilaahay keligii la caabudo isagoon waxba loo shariig yeelin, qabrina aan lala caabudin. Sidoo kale waxaa ka soo horjeeday qabaa'ilo ka mid ah Carabta, laakiin taageerihiis oo weynaa ayuu ku dhisay xulufo dacwadeed iyo dadka intooda badan oo fahmay dacwada. Sheekh Maxamed wuxuu geeriyooday sanadka Hijriga markuu ahaa 1206-dii oo u dhiganta 1792-dii miilaadiga. Sheekh Maxamed waxaa lagu tiriyaa aasaasaha caqiidada saliimka ah ee casrigiisa. Dacwadiisa ayaa saldhig u noqotay boqortooyada Sacuudiga ee Maxamed Al Sacuud xilligaasi joogay, wuxuuna qoray kutubo badan oo caan ka ah dunida maanta, waxaana ka mid ah kutubadiisa Kashfu Shubahaat, Usuul Thalaatha, At-Tawxiid. Sheekh Maxamed ayaa wajahay caqabadooyin badan intuu noolaa, sida in laga soo horjeesay dacwadiisa loona arkay wax cusub. Ilaa maantana taasi waa jirtaa oo dad badan ayaa ka soo horjeeda, laakiin waxaa xusid mudan in xaq mar walba dad ka soo horjeeso aan la waayin dad u badheedha inay hor istaagaan jidka Alleh una leexiyaan dadka baatil iyo halaagna ay u horseedaan, una horseeda inay cagta saaraan waddo ay ku halaagsamaan. Iyo kuwo sidoo kale waxaa jira dadka u horseeda inay waddada Rabbi subxaanahu wa tacaala toosan ay dadka ku hanuuniyaan, una horseeda inay raxmad Alle helaan. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa muuqaalkeena maanta. Waa anigoo Caasim. Xalanqadeena tan xigta insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa dagaalkii Tabuuk, laakiin idinma sheegi karo goortaan soo gelinayo si aanan u noqon mid ballan qaaday haddana ka baxay, maadaama ay u baahan tahay waqti iyo diyaarin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.